Markabka sahminta shidaalka ee dalka Turkiga ayaa maanta soo gaaray magaalada tan caasimadda ee Muqdisho. Markabkan ayaa soo istaagay dekedda magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasi oo haatan ay ka socoto munaasabad lagu soo dhaweynayo markabkan oo bilaabi doona howlgalka shidaal baarista Soomaaliya. Madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qaybgalaysa munaasabadan soo dhoweynta markabkan oo ah mid taariikhi ah. Markabkan ayaa horaantii bishan xeebaha dalka Turkiga waxaa ka soo sagootiyey madaxweynaha dalkaasi Mudane Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale wasiirka batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Markabkan ayaa Soomaaliya waxa uu ka fulinayaa baaritaan saddex aag oo gaar ah. Sidoo kale waxa uu howlgalkiisa ku aadanaan doonaa qiyaastii 7 bilood si uu sahmin ugu sameeyo Soomaaliya. Goordhow waxaa la filayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho inay ka bilaabato munaasabad uu ka qaybgalayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ah mid soo dhoweyn loogu sameynayo markabkan sahminta shidaalka Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal.